Qofka qof guba oo sidaasi ku dila xukunkiisa muxuu noqonayaa? Isagu intoo lasoo qabta miyaa isna la gubayaa, mise macnihii caadi baa loo dilayaa oo lama gubaayo? Doodaasi shacabka muslimiinta ah way ku kala qaybsameen. Qaar waxay yidhaahdeen qofkii qof gubaa waa in la gubaa, wuxuu sameeyey waa in lagu sameeyaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya. Tusaale Xasan Daahir Aweys oo kale wuxuu yidhi haddii 10 qofood ay hal qof gubaan, iyagana nolosha waa in lagu gubaa. Yacni xukunka qofka wuxuu wax ku dilay miyaa lagu dilayaa qisaasta? Tusaale qof baa soo baxay, midi ayuu qof ku dilay, isagana fagaaraha inta la keeno ma midi baa lagu dilayaa? Ma sidaasaa loo qisaasayaa mise si ka duwan baa loo qisaasayaa? Wuxuu geystay miyaa isaguna aakhiro loogu dirayaa? Hadduu xabad qof ku dhuftay ma xabad baa lagu qisaasi? Qofka haddii uu dab wax ku gubo, uu wax ku dilo, ma dab baa lagu qisaasi? Haddii qofka koronto uu wax ku dilo, ma korontaa lagu qisaasi? Qofka haddii uu sakiin qofka ku dilo, isagana ma sakiin baa lagu dili? Haddii mudac ama cirbad uu ku juqeeyo, juqayntaasi qofka uu ku dilo masaas? Haddii ceejo uu wax ku dilo, ma ceejo? Su-aashaasi waxaa inoo kala saari doona dadka cilmiga u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaana qisadan ay ku soo beegmaysaa nin u dhashay beesha Saleebaan oo la yidhahdo Sayid Cali Macalin Da'uud, oo xaaskiisii u dhalatay Shiiqaal oo uur u leh nolosha ku gubay hadda ka hor, taasoo maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay ku heshay kiiskaasi, islamarkaana dil toogasha ay ku xukuntay. Wiilkaasi haddii la qisaasayo isagana ma la gubayaa weeye su-aasha, mise waxaa weeye yacni caadi baa loo tooganayaa? Sidoo kale racfaan buu qaatay Sayid Cali, racfaankiisii waa uu dhammaaday. Hadda waxaan ognahay dad isaga ka dambeeyey oo wax dilay baa la dilay, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay meelo kale oo dalka ka midka ah. Isaga maxaa loo dili la'yahay mar hadduu racfaankii dhammaaday, qisaastii ay dhammaatay, qisaastii loo taagan yahay? Macallin Mahdiina uu idaacadda yimaaday uu yidhi ma arkayse macnihii wiilka waa la dilayaa, waa la tooganayaa, weliba wejigiisaa furaysaa, aabbo waad arkaysaa uu yidhi, inkastoo qosol uu ku daray. Maxaa loo toogan la'yahay ama maxaa loo qisaasi la'yahay? Su-aashaasay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood meel walba jooga oo kiiskaasi il gaara ku haya, eegaya halka uu kusoo afjarmi doono ama uu ku dhammaan doono. Kiiskaas kiisaa ka daba yimaaday nin taliya ah oo qoslaaye la yidhaahdo ayaa nin abgaal oo Wacbuudhan ah South Africa ka yimaada ganacsadaha uu ku dilay isaguna magaalada Muqdisho. Taliyihii dhammaa iyo ciidankiisii ee badbaado laga sugayay, Ilaahay baa badbaado leh, ilaan askariga inuu shacabka badbaadiyo u shaqeeyaa uu u samaysay. Askarigii iskaba dhaafa, sarkaalkii haddii uuba isagii shirqoolka abaabulayo uu dilkii horseedayo. Haddaba sarkaalkaasi khamriga lagu helay gurigiisii Saleebaanka u dhashay, markii dhibaatooyinkaasi lagu arkay oo xukunka lagu riday oo kiiskii lagu helay maxkamadda, waad aragteen indhacadayska, waad aragteen gabar iyaduna ka mid a ciidamada balayska oo Habar Gidir oo Saleebaana ayaa waxay idaacadda la timaaday oy tiri qoraalkeedu lagama yaabo nin Saleebaan ah in macnihii xukun dil a lagu fuliyo. Ha ma arkaysa wax dhacaaya ama dhici doona maan, annaguma looma ooyaan baa nahay oo kale. Marka waxaas iyadoo iska jirjiraan ayaa waxaan rabnaa marka horta ummadda Soomaaliyeed xukunkaasi in ay isha ka qaadaan, sida xukunkii Dhulbahante ay fuliyeen oo kale. Qofkii intay tiirka soo taageen, eheladiisii ay keeneen labada macnihii kii la dilay iyo kan wax dilayba, kadib wejiga la furay, warkan ma yahay qisaasta ma ku qanacsantihiin? Haa, dhacdhac maanta ay siiyeen. Aan idiin kala baxa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo qofkii macnihii wax gubitaan ku dila isagana dabka miyaa la qabadsiinayaa? Qisada waa tan.
Adiga arrinta gacanta ku haya iyo maxkamaddu waxay xukunto ayaa la marayaa. Hadday xukunto tidhaahdo dab ha lagu gubo, waa sax. Ruux hadduu ruux gubo oo uu dilo, uu dab ku dilo, saa ku gubo, Oo ay noqoto in la qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu qisaaso, mise waxay noqonaysaa in laga wareego oo ama la toogto ama muxuu ahay wax kale lagu dilo? Masaladaasi waa masale khilaafiya. In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana, waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Waxayna leeyihiin qisaastu asalkeeda shayga lagu dilay hadduusan xaaraan ahayn, asalkeedu waxay ku salaysan tahay yacni bilmithli mumaathala, in isku mid noqdaan oo shaygan ruuxan kadaati wixii uu geystay wax la mida loo geystay. Waxayna deliishanayaan aayaadka Qur-aanka Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Bimithli, haddaad wax ciqaabaysaan, tii laydinku ciqaabay mid la mida ku ciqaaba. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Aayadaha cumuumkooday deliishanayaan. Waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara, qisaas ahaan ayaa loogu dili karayaa bay leeyihiin. Axaadiista ku soo aroortay nebigu xadiis dhowraa ka sugan oo uu leeyahay dabka cid aan alla ahayn wax kuma ciqaabi karto, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, dabka waxaa wax ku cadaaba Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Marka waxay leeyihiin axaadiistaa ku saabsan dabka layskuma ciqaabo waxay ku saabsan tahay cuquubada caadiga ah, laakiin hadday qisaas tahay oo dil ka dhalatay, markaasi ma aha cuquubo ma ahee, waa xad sharci oo la fulinayo waay. Halkaasay marinayaan masalada iyada ah. Muxuu ahayey, waxaa kalooy deliishanayaan axaadiis daciifana way deliishanayaayo, man xaraqa xaraqnaahu oo kale iyo waman qaraqa qaraqnaahu, xadiis noocaasna way deliishadaan oo daciif sidii ahaantiisa. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya. Madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna way qabaan. Qolyaha kale Xanafiyada iyo Xanaabiladu iyagu maya bay leeyihin, oo cumuumka aayadda waxay ku khasisayaan axaadiistan, oo waxay leeyihiin aayaddu waxay tidhi yacni wixii laydinku ciqaabay ku ciqaaba, laakiin axaadiista nebigaa sheegtay inaan dab laysku ciqaabaynin, saas daraaddeed axaadiistaa ka soo reebtay dab layskuma ciqaabi karo lagumana qisaasi karo ruuxa. Waa madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo ay qabaan. Masaladu marka masale khilaafiya weeye. Waxay marka ku xidhan tahay beledka isaga ah ee qisaastu ka dhacayso maxkamadaha ka jira iyo fuqahada madhabka laga haysto ayaa markaasi masaladu u noqonaysa. Kolba qaadiga arrinta gacanta ku haya iyo maxkamaddu waxay xukunto ayaa la marayaa. Hadday xukunto tidhaahdo dab ha lagu gubo, waa sax oo waa weji jira, waa madhab jira. Hadday tidhaahdo maya oo madhabka kale uu rajaxo qaadiguna, masaa-isha ijtihaadiga ah ee inta badan qadaaga iyo maxaakimta looga dambeeyo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.